Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa mar kale dib uga howl bilaabay cisbitaalka Dr Macow ee magaalada Nairobi. Dr Cali Macow Aweys oo xog waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa sheegay in adeegyo caafimaad oo bulshada loogu adeegayo uu ka soo qabtay magaalada Muqdisho, balse haatan uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi isagoo tixgelinaya codsiyo uga yimid bulshada. Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in dadka imaanaya cisbitaalka cudurrada ay ka cabanayaan ay u badan yihiin caloosha iyo lafaha, inkastoo ay jiraan cudurro kale. Wuxuuna intaasi raaciyey inay ku dadaali doonaan sidii ay adeegyo caafimaad oo tayo leh ugu samayn lahaayeen dhammaan dadka caafimaad ahaan u yimaada cisbitaalka.
Ilaahay wuxuu noogu suurageliyey inaan dib ugu soo noqdo magaalada Nairobi. Waan ka bilownay shaqadii, way socotaa, waa haynaa dad fara badanaa socda. Kolley iyo kolleyba codsi fara badan baa jiray. Haddana alxamdulilah, dadka Ilaahay gacanteeda dawaa ugu daro, waa la socdaa. Annagana shaqada waa bilownay. Ramadaankiina mataqaana waqti dhow, ciidkii baaba soo ciidaa soo dhow, waan ku jirnaa insha Allah. Qof allaala qofkii danaynayana waxaan leenahay ku soo dhowaada 10 Street, Eastleigh, magaalada Nairobi ayaan ku sugannahay. Xaadir haddii aan kuu sheego cudurka ay sheeganayaan ummaddan Soomaaliyeed, waxaa ugu badan caloosha. Caloosha ayaa aad iyo aad u fara badan iyo lafaha. Runtii aniga inta haddaan arkay, aniga 4 maalmood aan shaqaynayay, 4ta maalmood aan shaqaynaya caloosha iyo lafaha ugu badan. Marka waa jiraan dumar ubad raadinayaan, waa ku jiraan wax kastaba, adigo isku qadsan yihiin, alxamdulilah. Laakiin si fiican aanu daweynaynaa, dawadana way socotaa. Kolley kolleyba dadkaasna waa la daaweynayaa oo cudur caloosha oo ku jira ayaa aad iyo aad u fara badan.
Dr Cali Macow Aweys ayaa dhinaca kale ka hadlay dhibaatada cudurka coronavirus uu ku hayo dadka ku dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay qaataan talaalka cudurka coronavirus.
Soomaalida waxayba ku leedahay cudur Soomaaliya waa ka baxayba, corona ma bajaalay ku leeyihiin. Marka adduunkana waa qaylinayaa, waad arkaysaa Hindiya ceelka ay marayso, Brazilia waxay marayso meel aad iyo aad u adag, 350, 400,000 ayaa maalinkii cudurkaas qabanaya, 20,000, 30,000 waa ku dhimanaysaa. Bal subxaan Allah, annagana haddii waa iska madax adkaynaynaayo cudurka inuu jiraba ma iska dhigayno, laakiin cudurkan meel uu oolin ma laha. COVID-19 waa cudur aad iyo aad khatar u ah. COVID-19 wax la yaraysan kara maaha. Coronavirus waa cudur aad iyo aad dilaa u ah. Soomaalidana runtii waa iska madax adkeynaysaa, inkastoo Soomaali fara badan ay u dhammaatay. Ninka laga dhintay unbaa og, Soomaali fara badan ayaa ku dhammaatay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan ma bixin mana dhammaan karo, weli waa jiraa. Marka waxaa jira, Aweyso, haddaan kuu sheego, adduunka waxaa ka soo baxay afar tilaal ama shan tilaal aan idhaahdo. Afartaas tilaal iyo shantaas tilaal ayaa waxaa ka mid ah mid la leeyahay Pfizer BioNTech mid la dhaho, iyo waxaa jira mid kaloo la yiraahdo Moderna, mid kaloo la yiraahdo Johnson and Johnson. Johnson and Johnson wiigii 2 wiig ka hor Maraykanka xataa laga joojiyey, hadda waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi faa'iidadiisa aad iyo aad u fara badan, khasaaradiisa aad bay u yar tahay. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo AstraZeneca oo Africa yaala, annaga Soomaaliya noo yaala, Kenya xataa aad iyo aad loo soo geliyey AstraZeneca. Waxaa kaloo jira mid Russia ka soo baxo la yidhahdo Sputnik. Marka annaga kan noo yaala waa AstraZeneca. Marka Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, dibadaha iyo dalkaba, haddii aad u hesho fursad aad u hesho tilaalkaas inaad qaadato, ha u jixin jixin. AstraZeneca aniga laftigeyga oo Cali Macow ah oo taagan ayaa qaatay oo istilaalay. Waa jiraan markay tilaalka lagu siiyo wax yar inaad dareento, ma aragtay, oo qandho iyo lafa xanuun iyo murqa xanuun. Waa one day, hal maalin keliya, 2 maalin, markaas kabacdi waa dhammaatay. Faa'iidada laakiin aad gaartay ayaa ka fara badan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, tilaalkan yaan laga jixin jixin, ha laystilaalo oo meel kasta aad ka heli karto, waxaad heli karto, haba joojininba, hana u jixin jixin. Hadday 2 maalmood oo qandhadaas ay ku qabato aad aragtana, paracetamolkaa qaadanaysaa. Aniga 2 maalmood oo laba xabo paracetamol aan qaatay, alxamdulilah, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Haddana faa'iida maahana, khasaara ma qabno insha Allah.
Cisbitaalka Dr Macow Aweys ayaa waxa uu ku yaalaa wadada 10 Street ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana caafimaad ahaan u yimaada bulshada ku dhaqan wadamada Bariga Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Aweys Foodey, Kalsan TV, Nairobi.